الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Buluuqulmaraamka, baabu tayamumi. Tayamumkii ayuu baab u yahay. Tayamumku waa gebagabaysiga, waa qofka oo biyo waayo ama biyaha hadduu isticmaala uu dhibaayo inuu markaa ciid ku weyse qaato ama uu ku tahaaro qaato, sida Ilaah yidhi: "Fatayamamuu saciidan tayiba." Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana alnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: "Ucdiitu, waxaa laysiiyey, khamsan, shan waxyaabood, shan arrimood ayaa la isiiyey ama shan waxyaabood buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ucdiitu, waxaa laysiiyey, khamsan, shan oo lam yuctahunna, aan la siin shantoodaba, axadun qabli, axad ani hortayda ahaaday oo la siiyey ma jirin. Kow, nusirtu, waxaa laygu gargaaray, birucbi, argagax, masiirata shahrin, bil meel loo socdo, bil meel loo socda. Mar allaala markay cadowgaygu iga maqlaan inaan u soo jiro, inay wada argagaxaan dhammaantoodba. Wa jucilat, waxaa layga dhigay, liya aniga, al ardu, dhulka, masjidan, masjid waa meel lagu tukado, iyo wa tahuuran, wax lagu tahaaro qaato. Biyaha booskooda waxgeli karana waxaa la iigaga dhigay arlada. Fa ayumaa rajulin, qof kasta oo adrakathu ay soo haleesho assalaatu, salaadana, falyusalli, ha tukado. Meel allaala meesha uu joogo iyo meeshuu taagan yahay ha tukada qof walba. Rajulkaa la tilmaamayo nin keliya ma ahee, waa qof walba oo ummaddiisa ka mid ah, meel allaala meeshay salaadu ku soo gaarto. Biyo ma haysta haddaad dhahda, ciidda ku gabagabayso, ku weyse qaado. Masjid iyo ma dhowa, dhulka ku tuko. Marka qof kasta oo ummaddayda ka mida, say riwaayad kala tilmaantay, oo ay salaadi soo haleesho, waa inuu markaa tukadaa. Wadakara alxadiida, xadiidkii qaybtiisii kale ayuu xusay, labuu ku sheegay xadiidkani. Inta ka dhiman waxaa ka mid ahaa nebi walba qoomkiisaa qaas loogu diri jiray, anigase dadkoo dhan baa la ii diray. Shafaacada weynna waa laysiiyey buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo nebi kasta markuu cudur daarto maalinta qiyaamaha, Nebi Moxamed baa dhahaya: "Ana lii, anaa iskale." Asagaa ummadda marka u kala shafeecayo, Rabbi u shafaaco weydiinaya subxaana wa tacaala. Midda kalena waxay tahay, ummadihii hore khaniimada mamnuuc bay ka ahaan jirtay, oo markay wax soo khaniimaystaan bannaankaasaa la dhigaa, dabbaa habeenkii imaanaya, asagaa qaadanaya. Laakiin annaga waana loo banneeyey mar allaala markuu Ilaahay cajsigeennii arkay. Wa fii xadiidi Xudayfata, xadiidkii Xudayfa cinda Muslimin, Muslim agtiisana waxaa ku dhex sugnaa: wa jucilat turbatuhaa, ciiddeedaana loogaga dhigay, lanaa annaga, tahuuran, wax lagu tahaaro qaato. Arlada ciiddeeda waxaana loogaga dhigay wax booska biyaha geli karaa, idaa lam najid ilmaa'a, haddaanan biyo helin, haddii aan biyo weyno in booska uu noo galo. Wa can Caliyin radia allaahu canhu cinda Axmed waxaa uga sugnaa: wa jucila aturaabu, ciiddana waxaa layga dhigay, lii aniga, tahuuran, wax lagu tahaaro qaato. Tahuur ayaa layga dhigay, daahir baa layga dhigay. Wa can Camaar ibni Yaasirin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Camaar: Bacahanii, waxaa i diray annabi, bacahanii, waxaa i diray, annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, fii xaajatin.
Baahi ayuu ii diray ama dan. Fa ajanabtu, waan janaaboobay. Fa ajanabtu, waan janaaboobay. Falam ajid ilmaa'a, biyana ma aanan helin. Biyo aan ku qubaysta ayaan markaa waayey. Fatamaraqtu, waan galangashay, fi saciidi, dhulkaan isku galaangeliyey buu yidhi, kamaa sida oo kamaa sidii tamaraqu daabatu, daabadu ay u gilgilato. Dameerka marka rarka laga dhiga waad aragteen soo dhulka isugu galaangalinayo, saasoo kale ayaan dhulka ugu galaangashay. Oo wuxuu moodayaa bacdamaa biyaha jirka oo dhan la gaarsiinayey in ciiddana jirkaoo dhan la gaarsiinayo. Humma intaa kadib ataytu, waan u tegay oo waxaan u imid annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fadakartu, waan u xusay oo waan u sheegay daalika, arrintaa aan sameeyey baan lahu rasuulka uga warramoon u sheegay. Faqaala, wuxuu ii yidhi: innamaa kaana yakfiiki, waxaa kaaga filnaan lahaa an taquula, inaad dhahdo. Taquuladantii hadalka ma ahee waa ishaaro. Biyadayka, labadaada gacmood, haakadaa, sidaan waa sidee. Humma daraba, wuu ku dhuftay nebiga, biyadayhi, labadiisa gacmood, al-arda, dhulka, darbatan waaxidatan, hal dhufasho keliya. Humma kadib masaxa shimaala, bidixdii ayuu cala alyamiini, midigta korkeeda ku masaxay, iyo wadaahira kafayhi, kafaynkiisa daahirkooda, iyo wa wajhahu, wejigiisa. Muttafaqun calayhi. Wallafdu limuslim baa iska leh. Wa fii riwaayatin, werin kale oo lilbukhaariy, Bukhaari u sugnaana waxay ahayd: wadaraba, wuu dhuftay nebiga, bikafayhi, labadiisa kaf ayuu al-arda, dhulka ku dhuftay, wanafakha fiihimaa, wuu afuufay kadib. Boorkii iyo dhaskii iyo wixii badnaa ee soo gaaray ayuu ka afuufay. Humma intaa kadibna masaxa bihimaa, labadii gacmood ayaa wuxuu ku masaxay wajhahu iyo wa kafayhi, wejigiisa iyo labadiisa calaacalood. Kafaynka waa inta markaa lulata. Labada xadiidka iyo qaybta riwaayadda dambe waxay tilmaamayaan qofku hadduu janaaboobo, biyana waayo ama biyuhu ay dhibaan, wuu tayamumayaa. Tayamumka iyo gebagabaysigaa qubayskiina u noqonaya, wiisqaadkiina markaa u noqonaya. Saa darteed Camaar wuu galaangashtoo wuu ijtihaaday, laakiin salaaddii soo celi lama dhihin. Xaaladda waxay tilmaamaysaa gebagabaysiga kayfiyadiisa. Waa hal mar oo dhulka inta gacmaha lagu dhufto wejiga la saaro, inta lulatana la mariyo. Bidixdaa midigta inteeda lulatee dhabarkaa la marinayaa, midigtana bidixda hal mar la marinayaa. Wejigaa horeeyo riwaayadda hore ee tiri intaa ka bacdina inuu kafaynkiisii saaray biyaha ciidii iyo wejigii, wax tartiibiya kama muuqato oo laga qaadan maayo in gacmaha la hormarinayo. Tartiibta waxaa tilmaantay riwaayadan dambe, humma masaxa bihimaa wajhahu wa kafayhi, iyo labadiisa kaf. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: attayamumu, gebagabaysiga ama booraysigu, darbataani, waa laba dhufasho. Darbatun, hal dhufasho oo lilwajhi, wejiga u sugnaadoo loo soo qaadanayo, iyo wa darbatun, dhufasho kale oo lilyadayni, labada gacmood, ila almirfaqayni, ilaa suxullada markaa laga gaaro. Rawaahu Addaaru Qudniy baa xadiid ka wariyey. Wasaxaxa ala'immatu, a'immaduna waxay saxiixiyeen waqfahu, xadiidku mowquufnimadiisa, xadiidku inuu mowquuf Ibni Cumar ku yahay oo xukmi rafci uusan lahayn. Saa darteed xadiiskan tilmaamaya in laba darbi lagu dhufto oo loo soo qaado mid wejiga iyo midda kale gacanta ilaa mirfaqaynka ama suxullada la gaarsiiyo waa xadiis daciif ah, waayo waxa uu ka hor imaanayaa axaadiistii saxiixa ahayd. Saa darteed ayaa mirfaqaynka kuma jiraan.
Soo qaadashada tayamumka ciidda dhulka lagu dhufta gacmahana waa hal darbi keliya, sida xadiidkii Camaar ibnu Yaasir uu nebigu u tilmaamay sala allahu calayhi wasalam kayfiyadii uu markaa u tayamumi lahaa. Taasaa marka waxay tilmaamaysaa dadka muslimiinta ah inay kayfiyada tayamumka ay sidaa markaa tahay. Xadiidkanina waa xadiid daciif ah. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alsaciidu, bacaadku. Saciidka waxaa kaloo dhihi karaa calaa wajhi alardi, waa dhulka dushiisa. Waduu'u lmuslimi, qofka muslimka weysadiisa waaye, waa wuxuu ku weys qaadan lahaa. Waduu'u lmu'minna riwaayadaha kale way tilmaameen ama nusqooyinka kalaa qora. Wain lam yajid ilmaa'a, hadduusan biyo helin, xataa 10 siniinba ha noqotee, 10 sano xataa haddii uu waayo, booska weysada saciidkaa markaa u gelaya, dhulka ayuu ku gabagabaysanayaa kuna booraysanayaa. Ee fa idaa wajada almaa'a, hadduu qofku biyo helo, falyattaqi allaaha, Ilaahay ha ka cabsadoo, wal yumasahu, ha taabsiiyo, basharatahu, jirkiisa. Haddii qofku biyo uu helayuusan sidii ku soconine, Rabbi ha ka baqo. Falyattaqi allaaha, Ilaahay ha ka cabsado oo wal yumisahu, ha taabsiiyo biyihii oo ha ku qubeeyo, ha dhaqo, basharatahu, basharadiisa, waa jirkiisa. Rawaahu Albazaaru baa xadiid ka wariyey, wasaxaxahu Ibnu Alqataana, xadiidku wuu saxiix yeelay. Walaakin sawaba Addaaruqudniyun, Daaruqudni wuxuu sawaabiyey ama uu tilmaamay irsaalahu, xadiidku inuu irsaalnimadiisa, xadiid mursala inuu markaa yahay. Weli Tirmidiy, Tirmidi can Abi Darin naxwahu, naxwuhude, xadiidkaasoo kale ayaa u sugnaa. Wasaxaxahu, wouna saxiix yeelay. Xadiidkaa kale markaa saxiix ayuu markaa ku tilmaamayo, irsaalna waa lagu tilmaamaa inuu mursal yahay, mawsuul xiriiro inuu yahayna waa la sheegaa. Saa darteed xadiidku wuxuu tilmaamayaa bacaadka ama ciidda ama dhulkaba qofka mu'minka inuu weysadiisu ay tahay, xataa hadduu 10 sano biyo waayo, laakiin maalintuu biyo helo ciladii way dhammaato, waa inuu biyaha isticmaalaa. Wa can Abi Saciidin Alqudriy radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kharaja rajulaani, laba nin ayaa tagtoo baxday, fii safarin, safar gudihii. Fa xadarat asalaatu, salaadiina way soo xaadirtoo xilligii salaadaa gashay. Walaysa macahumaa, micigoodana maa'un, biyo ma ahaanin, oo biyo ay ku weyse qaataan ma wataan. Maxay sameeyeen? Fatayamamaa, waxay ku booraysteen oo ay ku gebagabaysteen saciidan tayiban, bacaad nadiif ah, saciid tayib ahoo daahir ah. Fa sallayaa, way tukadeen, salaadiina waa la tukaday. Humma intaa kadib wajadaa, labadii ninba waxay heleen almaa'a, biyo, fi lwaqti, wakhtigii gudihiisa, wakhtigii ay tayamumka ku tukadeen iyo gebagabaysiga oon weli dhammaanin ay markaa biyo heleen. Fa acaada, wuu soo celiyey, axaduhumaa, midkood, alsalaata iyo waalwuduu'a, salaadii iyo weysaqaadkii labadaba wuu soo celiyey. Walam yucid alaakharu, kii labaadna ma soo celinin. Walam yucid alaakharu, kii kale ma soo celinin. Humma intaa kadibna atayaa, waxay u tageen rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay ayay u yimideen. Fadakara, waxay u sheegeen daalika, arrinta, lahu, rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wixii dhacay iyo waxay sameeyeen bay nebiga uga warrameen. Faqaala, wuxuu ku yidhi nebiga, liladii lam yucid, kii aan soo celinin: asabta asunna, sunnadii waa qasiibtay, sidii sawaabta ahayd ee sunnadee loogu talagalay waad asiibtay. Wa ajza'ataka, wayna kaa guday, salaatuka, salaadaada. Salaadaada waa salaad saxiix ah oo way kaa guday, sidii loogu talagalayna waad samaysay. Wa qaala lilaakhari, Kii kalena rasuulku wuxuu ku dhahay: laka alajru maratayni, laba mar ayaad ajir adigu leedahay. Rawaahu Abu Daawuud waannasaa'iyu ayaa xadiidka markaa wariyey. Wuxuu tilmaamayaa haddii qofku gabagabaysi uu ku tukado, salaaddu inay sidiisi ugu jirto, salaada ku xigta uunbuu u weyse qaadanayaa, waayo booskii biyaha ayuu markaa ugu jiraa intay cilladdu markaa taagan tahay. Laba ajir baad leedahay baa la yidhi ninkan, waa laba salaad buu tukaday, wuu ijtihaaday, dadaalkaa uu dadaalay ayaa waxay ku leedahay tii aad ku tukatay tayamumkana ajirkeeda, tii aad biyaha ku tukatayna waad leedahay, ilaan dadaal fiican buu muujiyey.